Waxaa waaye in walaalahan Jarmalka iyo Yurub laga kansalo oo wejigooda fadeexa laga faafiyo, oo kuwa hadda Jarmalka joogana cancellation iyo musaafirin iyo balaa lagu bilaabo, kuwa hadda maqane eelaboorada yani laga kansalo iyo wixii kaloo kiis ay soo kordhi anima aqaan. Caawada telefishinka Soomaalida Jarmalka waxay leeyihiin telefishinka laga soo deyin doonaa sheekada. Waaya, horta waxyaabo fara badan fool ku qoran Muuqaalada xitaa dhalinyarada Ayuub iyo walaalkeen Yacquub ayagoo tuutihii iyo booshkii iyo qoryihii wato eeba kusoo dhex dareen jaraa'idka.
Reer Jarmal soo aruura ciyaarta. Shaashada garaaca, guys.
Maraykanka shicibkooda Ukraine ay ka dagaalamaan, Jarmalka shicibkooda Syria ka dagaalamaan, Ukraine ay ka dagaalamaan, tuutay qaataan, booshay qaataan, qoryay qaataan. Markaasaa hero camal loo soo dhaweynaa markay dalalkooda kusoo laabtaan ayagoo askari ahayn weligood qoran. Marka waxaas taas ceeba ka dhigan. Soomaaliya marka isjaajuustay maqaalkan dhan Soomaaliya ka dambeyso, wax qoray waa Jarmal, laakiin sheekada dhan dadkii soo abaabulay maskaxdeeda laa waa Soomaaliya.
Waa soo daayay. Maba la xirin be.
Dhalinyaradaas
Lama xirin, waa la soo eedeeyay.
Jarmalka loo geliyey inay yihiin dagaal oogayaal.
Xarig la dhaho.
Qaybtan marka aniga aan aadka ola yaabay oo Kabtan Ayuub aan rabo inuu walaalkeed u dhegeysanayo uu note qaato oo qoreen caawa uu qabsado. Waxay leeyihiin kuwa maqaalka qoray, qof Puntland, dowladda Puntland ku jiro ayaan la xiriirnay, telefonka kula xiriiray. Qofka dowladda Puntland ku jiray dadka kuwan Jarmalka ah maqaalka qoraya wuxuu u sheegay in Kabtan Ayuub uu hadda ka hor markab afduubtay, burcad badeed uu ahaan jiray, markab iyo dad saarnaaba la afduubtaba. Yacni Kabtan Ayuuba waxaa lagu shabadeeyey inuu ahaay burcad badeed, taasoo ah kiis weyn.
Waxaana sheegay nin mas-uuliyiinta ka tirsan
Halistiisu waa. Haddii been ay tahay, wax caddeena aysan haynin kuwaan, maadaama hadda wax caddeena aysan soo bandhigin sawir Kabtan Ayuuba markab saaran qori wato.
Aniga ma raba inaan wax ka hadlo. Ninka ay ku leeyihiin wuxuu ku jiraa Puntland oo waxa uu sheegay Kabtan Ayuub in uu markab dushiisa wax ku afduubtay. Ninkaas nin aad wada garanaysaan waayo walaale, ma aha nin Puntland ka tirsan. Ninkaas waa Daahir Calasow Candho waay ninka qoraalkaas baxshay.
Xasan ama hadli karaa?
Horta waa xeer kuu sheegaa Xasan.
Wayna Waxaad ogtihiin waa sheegaysiin.
Waxaan ogahay ma sheegaa aniga? Waxaan ogahay ma sheegaa, Xasan?
Okay, qof iyo qof waaye.
Waxaan ogahay ma sheegaa?
Haye.
Waaye, waxaan ogahay horta aniga waxaan ogahay oo arrintan aniga ay soo gaarto waxay tahay wixii waxaan wada qoray oo dhan oo ninkan dacwada ku oogay oo hadda ka horna ku oga, haddana ku oogay inuu burcadbadeed yahay, inuu haddana dagaal ooga yahay, waxaanoo dhan waxa keenay waa Daahir Calasow. Caddaymankana waa kuu soo dirayaa. Heer wuxuu keenay xataa luuqadda oo Daahir inuu ku turjumo oo geeyo, maadaama journalist uu yahay Daahir. Joornaalkii uu kusoo qoray Daahir waa la wareysta xataa. Maxay ku dhacay adinka? Joornaalka oo kusoo qoray geliya adinku, joornaal geliya, xilligii la qoray, xilliga wixii oo dhan waa arkaysiin. Xataa caddaymo kale waa kuu soo dirayaa. Fidna cinda geel waa Candho. Anaa hadda kuu sheego Daahir Cali Soo Marka Daahir Cali
Guri waxaa lagu leeyahay guri ku yaala la fiiri, guri ku yaala Netherland ayuu qada ku lahaa baa layidhi hadda kahor.
Ahey.
Yaa waa gurigaas oo qadad ku lahaa oo guriga Candho ahaa, joornaalka ku qoranta tixraaca halkaasaa laga keena layidhi. Marka oo cuntada la casumayo oo guriga la geynaayay, Candho waa ku socdaa ninkan sida la sheegayo oo waaba ku maqan yahay.
Mataqaanaa xilligay bilaabata? Mataqaanaa xilligay bilaabata? Mataqaanaa? Wallahi inaa been kuu sheega, hadda ma ahayn, hadda ma ahayn. Waxay dabagalkan iyo nimankan hadda ma ahayn, mar horay ahayd ee waa loo soo dheereeyay ayadoo warka lagu wado. Haddana waxaa la keenay isagoo dagaalkii ku jiro, meeshii godadkii asagoo ku jira ah, haddana cadaymo kale dulkeena, haddana asagoo qore wata.
Qalanji ku soco. Okay, qalanji ku soco. Midda kale ee Aamino, Aaminaa soo gashay.
Ma dhamaysatay?
Fiiri.
Albur ma dhamaysatay?
Waa ku siinaa, dhegayso. Cilbuur arrimo qaas ahee maanta waxay damcad Aamin inay fashiliso, laakiin way ku ceebooday inay macnaha hawsh ayadoo socoto oo laga hadlaayo dadka oo Daahir qorkiisa laga soo ceeriyey, ayadoo laga hadlaayo maxay qolol u furtaan markuu soo ceeriyo dadkii fanka oo bare ma cunay, iyadoo wixii aan caadiga ahayd aan ka hadlayn ay soo boodday. Heblahay maa laga wadaa ay tiri. Waxaasoo qalad maa Cilbuur magac inaa ku dhawaaqo.
Qalad waay, qalad waay, qalad waay, qalad waay.
Marka hadday Daahir xarash u hayso inay asaga raadsato maahano, Aamino.
Qalad weyn waay. Yes, asaga raadso, Aamina raadso asaga hadaa rabta walaal, ma anaga nagula soo safaadan.
Waa qalad. Marka London qalanja ka soo baxmuud ku soco saaxiib, si toos. Qalanja ma joogtaa? Okay. Dadka
Ayuubna soo noqday asaga see loogu dhegan yahay? Soo xagga ma jiro.
Kabtan Ayuub lama xirin, mid meeshaan iska soo xiraa waa la soo daayay, xarig maahan, waa eedaysani.
May, laakiin Jarmalka kusoo laabta asaga.
Haa, saasaa u malaynaa.
Waa eedeysane.
Hadduu soo laabto baxar uu ku jiraa. Marka haddii lagu dhegan yahay, hadduu laakiin meeshiisa joogo waa badbaada.
Adiga waa eedeysane.
Wuu aaday Puntland, waa run. Horena ciidan buu ahaa, laba dheh, laba basaboor buu wataa, Faransiisna wuu haystaa, Jermanna wuu haystaa. Wiilkan qalad wuxuu ku sameeyey isagoo dowlad isku dhibay inuu qaxooti yahay inuu qori qaato.
Okay, Daari Calisow asagoo qori qaatay sowtuu tegay gobolada Galmudug oon aragnay.
Ee Daar yaa daba socdaa?
Muqdishona uu ku
Yaa daba socdaa? Daar waa sixroole, indha sarcaadu dadka ku riday. Hadda wiilkan wuu soo cadeeyay, wadda basaboorka wuu tuuray, uma soo socdo. Waxaa kuu soo horay kan kale hadda ii sheeg muxuu ahaa, waa kii intuu tagay Holland, ii sheeg Hebel Yacquub kan hadda dee labadooda kan kale intuu tagay uu darees u geeyey, dagaalkii Gooja Caddu ku jira, waa la socotaa maaha? Inaadan waxaasoo dhan gaalada ma ogeyn.
Muudgal yaa soo wacay, codkaa soo laabanaya.
Fiiri, hadduu Daahir, hadday Daahir ka aarsan karaan, Daahir waxaa lahaa isoo madfac saaran, isoo odayaal soo dilo dhaartay, YouTube-ka ku jirtaa. Taariikh dheer buu leeyahay Daahir. Qofkii daba kaca carar, waa sixroole, dadkiina sarcaad buu geliyey. Hadda ii sheeg, Kabtan Ayub horta ma soo noqonayo, laakiin kan kale Yaa?
Wuu soo laabtaa la yidhi. Kutaayuud waa soo laabtay, adi soo hadlay.
Ma soo laabtay? Balaayo.
Jarmalka haa, waa lasoo eedeeyaa lagu dhahay.
Balaayo.
Dacwada markuu Xasan Jaas ukaadi ukaadi anaa ka daba geyna Xasan Jaas.
Taariikhdiisa
Ninka markii hadda kiiska dacwada lagu furay Jarmalkuu jooga, laakiin markuu ogaaday in dacwadii macnaha loo yeeray, Yacquub Siyaad waa joogaa, laakiin asaga hadda Faransiisku u baxsaday. Sax, Jarmalka waa jooga, runtaa waay, laakiin hadda Faransiisku joogaa. Waxay u badan tahay hadda inuu dhankaas Ethiopia aado, laakiin waa la dacweeyey arrintaasna waxaa waaye waa
Faransiiska baasboor buu wataa abo, kii Faransiiskana wuu haystaa.
Anyway, wuxuu doona ha wato, laakiin adiga kiiska dhalashada inta badan asaga Maraykan wuxuu ku noolaa, Jarmalku ku noolaay, waana sax, waa la dacweeyey, laakiin hadda Faransiisku joogaan ku maqlay nin yaqaan hadda ka hadlaya.
Walaalkay fiiri, ninka markuu dagaal galo oo madfac qaato oo qori qaato, wadanka dhibaata lasaga wada dhiibay, waa qalad inay soo noqdaan wallahi.
Okay.
Okay, Xasano, 5 minute aan haystaa.
Dawo ku
Ha, 5 minute aan haystaa. Horta Xasano, waxaa la yiri iyo waxaa la yiri
Yaa waxa muudgal waa lagu maqlayahay. Hay.
Waxaa la yiri iyo waxaa la yiri waxaa ka fiican inaa horta knowledge aad leedahay ama aad realityga aad og tahay. Hadda Ukraine markuu dagaalka ka dhacay, rag badan oo Maraykanka ay ka baxeen, wadankaasay tageen. Example, dagaalkii hadda ka dhacay ee Puntland, waxaa kusoo duulay wadamo badan.
Puntland, Puntland.
Ha, Puntland dagaalkii ka dhacay waxaa kusoo duulay dad badan oo Carabo ah. Maraykankaa ka mid ahaa dadkii duqeynayay, ma garatay? And there is no way oo Kabtan Ayuub oo wax dhibaata arrintaa oga imaanaysa malaha. Haddana ma joogo Puntland buu joogaa. Dadkan dhahay waa imaaday iyo Faransuu joogaa iyo wallaahi uu bilaha waxba kama jiro.
May, laakiin TV-ga Jarmalkaa ka hadlaa lagu yidhi walaal.
Maya, TV wuxuu ka hadlay oo maanta Hold on, can I finish, please?
Yacquub Siyaad baa joogo.
Waxa uu TV-ga dhahay waa ka hadlaya, waa qoraal lasoo qoray. Qoraalkaas lasoo qorana qofka markuu wariye yahay journal Maraykanka, hadda New York Time, wax alla waxaa rabta kusoo qoray dheh, waa kusoo qori karaa, it's not big deal. Let me tell you something. Midaan hadda ah dadkan isku isdagdagaalayo, raggaan oo ishaysto, qabiilo isku haysto, is wax waxeena halkaa iga dhig. Ani waxaan ka aqaanaa 100% aan la hadlaa Kabtan Ayuub weeyaan, laakiin ninkan kaleeto hebelkaa Siyaadka ma aqaano aniga. Yacquub waxba kama sheegin.
Okay, Xaaladiisa nooga waran.
Laakiin Kabtan Ayuub anytime uu soo noqon karaya, waa baaritaan waa lagu sameynaa. Mid kasta oy isqabtaan ninkan la dhaho Daahir, maxaa keena badcabureed baa la afduubay. Waxayna ogeen wiilkii Saleebaan uu dhahayay arrintaas uu soo qorqorayo, journaal kusoo qorayo, waa typical weeyaan. Marka realitygan kuu sheegayaa, dalkiisa wuu la dagaalami karaa, wixii soo weerara wuu difaaci karaa, wadanka u dhashay, national dabalaa la haystaa intuusan qofka sidiisa noqonin weeyaan. Marka lagu dhaqaayo amni baan doonay, dadkan horta laba arrin bay isku qaldaan. Hadda aniga haddaan wadan aan ka ahay madax aan ka ahay, wadankii uu burburo aan iskugu soo dhiibo, wadankaas madax baan ka ahaan jiray, nabadgelyo siyaasadeed baan rabaa ha. Laakiin markaa shicib tahay oo aad timaadid wadankaaga waa ku noqon kartaa sidiisa. Markaa noqotid double citizen aad tahay, your nationalitygaagii iyo wadankan aad dhalashada ka qaadatay two different things weeyaan. So marka in adeer gacaliye waxaad ogaataan Adiga Xasan Jeesa, hadda haddii la damco in joornaal ay kugu soo qoraan, ay dhahaan badcabureed waaye, dadkaneeta saldhigga iyo provalka ay raadinayaan xilliga oo qofkaas la sheegay, qofka xaguu joogay. Waxaa jira lie detective wax la dhaho, mashiin baa haddaa rabta waxaad dhihi kartaa su-aale i weydii, lagu soo baarayo qofka inuu dembiga galay. Marka waa rag ishaya mooyaane, arrimaha kaleeto dowladda Jarmalka waxba kama oga, waxna kama qaadayaan. Waana mahadsantihi.
Okay, ma adiga waxaana leedahay wax dacwo lagama gudbin ee waa hadal miyaana leedahay?
Maya, waa la Gudbini. Maya, waa la gudbinayaa oo joornaalka waa lagu soo qorayaa.
Idaacadda caawa ka hadlaysaaba lagu dhahay.
Maya, idaacadda way dheheen markii qolkii la galay oo la daaray waxba kamayna hadlin oo ku saabsan arrintaas.
Cod baan kuu daaray.
No, anaa dhegeysanaya idaacaddii, kamayna hadlin wallah. Hal mar bay Iiraan ka hadashay, that's it ya.
Idaacadda Jarmalka ma dhegeysata caawa? Idaacadda Jarmalka caawa.
Kamayna hadlin ee joornaal bisaa lagu soo qoray.
Caawa ka hadlaysaa telefishinka lagu dhahay.
Waana sidii Waana sidii wiilkii Saleebaan oo la dhahayay nin Faransiis u afduubay.
Waraa runta sheeg, yaa waay?
Xasan.
Ha, okay, waana waa sheegay, masawir kala soo qaatay. Haye, maxaa tiri walaal? Ku soco.
Ee ninkii
Queen Soomaaliya ma ihi.
May kawo dawo walaal.
Ah, in adeer waxa weeyaan fiiri, Hold on one second.
Annaga waxaan haynaa xog baan haynaa.
Ninkii markii laisku soo dhejiyey sawirkii ii sheeg wiilka magaciisii yarka Saleebaanka ahaa.
Garyaqaan.
Garyaqaan iyo ninkii Faransiiska markii laisku soo dhejiyey, ma Faransiiska newskoodii baa ka hadlay mise joornaal lasoo kakabay oo lasoo qorqoray ahayd? Ma fahantay? Marka dadkaneeto joornaalo unbay ku meesha soo saarayaane ee soo taabaceen maahane ee news ka hadlay. Haddii aad ii keentid oo halkaa ka daartid, anigaa beenaley ah, laakiin waa la hadlayaa, waa la daarayaa, meelo ka hadla ma jiraan ee warkaa kusoo qaateen ma jiraan. Laakiin ogow, joornaalka waa lasii kaa soo qori karaa wixii la rabo walaal. Waana mahadsantihiin, shaqaan ku jira, kheyr idin rajeynaa.
Okay, yaa kale oo wax nagu darsanaya? Annaga Soomaali badan oo wax ka qortan haynaa, warar dheeraadaan haynaa, xogo badanaa na soo gaarayo, xataa Kabtan Ayuub baaritaankiisa.
Wala Xasan, horta Labada nin labay kala yihiin, labada nin horta labay kala yihiin. Buruufkiisa ninkan Kabtan Ayuub waxaa soo cadaynaya dowladda Puntland. May maqlay, Xasan?
Dowladdii Puntland dad kamid ah waxay caddeeyeen baa qoran.
Imaqal dee, hal mar, hal mar imaqal.
Ah, sii daa.
Waxa haaye dowladda Puntland dadka la wareystay, waxaa jira dad yaryar oo Puntland ku nool. Dadku way isyasaan moogta, dad la yaso waxaa jira neceb Kabtan Ayuub moogta oo aan jeclaynaa jirta. Qabiilada soo isma ataagaan hadda, qabiiladiina soo laandheere iyo malahan dad inay ka lafa yar. Laangaabka la sheego waa lafaha yar, soo maahan? Saas camal baa ka wadaa. Marka kuwa ay maarata xoogaa ay maarata lafa ahaan ay ku baadilaan baa jira, oo hadda hal family oo kale baa xoogaa laandheerahooda halkaas zaaid maarata aad uga buunbuunsan oo xaggaas maarata ku ah. Saas ay tahay, ninkan hadda hadduu dembi kasta galo, ninkan xabsiga kuma sii waarayo haddii xataa la qabto maanta Yurub intuu yimaadee la xiro, because madaxweynaha guri baa la siiyey, gaari baa la siiyey, nolol tii ugu qaalisanayd buu Garowa ku nool yahay.
Sababtoo ah?
Guri intaas oo waxaan ku yiri adduunyo kala taalaa la siiyo, furaha la guddoonsiiyo, intaasoo kunoo dollar la gadaayo, boqolaal jooga. Ma fahantay? Warqadu usoo qoraa ku filan dowladda Puntland anoo ah ninkan waa askarigayga, ciidamadaydu ka tirsan yahay. Shalayna magacaas kabtanka u qoran, kabtan awalba Puntland ahaa oo Soomaaliya u ahaa oo kusoo dhaawacmay, waxaas awalba before u qornayd. Marka kor iyo hoosba ninkaas dhulka ma dhacaya, taan ku hubo waa taas, waana la arki doonaa haddii la nool yahay. Caawa kiisas badan baa TikToka buuxee, ku soco, Xasano.
Okay, hal iyo labo kiisaska buuxo, hal iyo labo dul mardee kiisaska.
Haa Xasano, anaga balaaya nagu dhacday. Meeshii maalin kasta fuustaa nala kusoo reexaya haddaan Abgaal nahay. Kuweena meesha joogana maba ka hadlaayaan, waxaa moodaa dhagaxyo meel la dhigay. Maanta waxay noo soo qabteen mid Sacuudiga laga keeno oo yiri Ashraf iyo annagoo badan oo qoomuluuda saaxiib ahayn. Ma maqashay hoogii?
Ninka keenan fuusaas anaa aqaano, xog sira anaa kaaga haya. Kow waa kusii deynaa, mid kale ku dar.
Marka Xasanow, arrimuhu waa waalan yihiin. Kiiskii Kabtan Ayuub iyo wiilashan oo laga hadlaayo, Daahir wiilkii oo soo qabta oo warkii la wada sugaayo, wac wiilashii oo bannaanka soo dhiga. Bilaal Bulshaawi baa lagu dhagan yahay, Liil Caataa lagu dhagan yahay, wiilashii Xamar joogo dhammaantood. Wiilka xunka ahaa qayb buu magacaabay, hadda askar baa raadinaysaa li ilaahu la xiraa inkaar qabahaas. Ku socda, bal ku socda.
Wariidi.
Kuwaasaa naceebeeyey, kuwaasaa naceebeeyey.
Anaa ku soconaya. Kabtan Ayuub hadda ka hor waa la dacweeyey, si fiican dhagihiina is. Kabtan Ayuub markuu yimid Inuu nin sargaal ahaa soo dhaawacmay ayuu isku dhiibay. Taas waa qodobka koowaad.
Qodob.
Marbay intay maageen oo lees maagay bay waxay dhaheen waan dacweyneynaa.
Yaa ismaagay?
Kuwan dee meediyaha ka hadlo, waxaan jeclahay inuu Daahir iyo qolo kale waxay dhaheen waan dacweyneynaa ninkaan askari Soomaaliyeed u ahay.
Candho iska hay. Candho dheh.
Kabtan Ayuub waa kii dareyskii iyo jagadii iyo darajadiiba intuu soo xidhay usoo fadhiistay, yiri waa ahay, waana isku dhiibay, dowladduna waa ay ogtahay, maxaa qaadi kartaa? Taasina waa xaqiiqa biigama dhibcaan ah.
Oo dhacdo dhacday ah.
Dhacdo dhacday waaye, proofkaas
Good point, good point.
Ma
Sii wad sheekada, ii wad.
So askari uu ahaan jiray iyo sargaal uu ahaan jiray, sheekadaas waa horaa lagu qararabsaday. Waa garatay soomaan? Marka Kabtan Ayuub marka biiqaadku dhacaya xaggee joogay waa su-aasha horta hala isweydiiyo.
Xaggee joogay?
Kabtan Ayuub ma joogin, wuxuu dhaawacmay dagaalka Cabdulaahi Yuusuf oo Etoobiya la keenay.
Hadda Kabtan Ayuub inuu Jarmalka ka tegey la keenay asagoo gala dagaalka dhahayo.
Maxaa haddadaanu dhaawacmay? Haddeer gacanta xabad uga dhacday. Xasan oo haddeer dagaalkii ugu dambeeyey mar labaad buu dhaawacmay.
Dhaawaca haddaa maaha. Kan haddaa maaha, kan haddaa maaha. No, War kan hataa kama hadlaayo.
Fiidiyoyaashiisiyaa TikToka yaala.
Ninkan wuxuu ahaa markii dowladdii la dhisay Cabdulaahi Yuusuf istaafkii la socday, sargaalna waa ahay, wuuna soo dhaawacmay, dadkii lasoo diray buu ahaa. Marka biiqaadku wuu ka horreeyey, wuu ka dambeeyey. Si fiican u fahma sheekada. War jirana cakaare oo imanaya. Kabtan Ayuub inuu sargaal ahaa, uu isku dhiibay, waa lagu qaabilay, waa lagu daweeyey, free uu ku noolaay. Marka ciddii doonaaba hadashay, Kabtan Ayuubaa maxkamad la geynaya, Jarmala lagu xiraay, waxaa lagu shidanayaa flow iyo waxaa lagu rabaa marba markuu flowga ka shidmo ninka la yiraahdo Daahir Cali Sow mawduucu keenaa, mawduucaas qaraxa galabta wuxuu sameynaya waa wada arkayseen. Wiilashii wacay life asoo ku jiro, waa ii dhammaatay. Cunugii shoog u qaaday, wuu ka baxay. Cunugan xoogaa inuu cabsan yahay u malaysid xitaa kaas asagoo sirtii sheegi rabo waa tii albaabka la garaacay. Marba mawduuc uu ku kala kacsado TikTok ayuu keensadaa. Marka taasay ka dhammaan weyse miya inuu ku kala kacsado Kabtan Ayuub? Mar Kabtan Ayuub mana gaarayaan meeshuu lug dhigane, 20 sano hadda kadib ay soo gaari maayaan. Waana idinka baxay, wabilaahi towfiiq.
Xasanow, Xasanow, ii dhib, aniga ii dhib. War Xasanow, ku socda.
Siida.
Xasano igu xijiya.
Ku soco.
Anigana igu xijiya, igu xijiya Xasano. Igu xijiya.
Ku soco. Maanta in ninkan dacwadan laga soo qoray iyaan raba inaan gabadhan ka dabageeyo. Xoogaa waxbay war la'dahay, war saxna horena way sheegtay, laakiin waxbaa ka qabya ah. Jibriil, sida.
Joornaalka waa arkee.
Xasanow.
Oo yaalla, wuxuu yaalay Twitterkuu yaalay.
Beerlulo, ukaadi walaal, ukaadi.
Waan arkay joornaalka dacwada.
In adeer.
Okay, inoo kaadiya.
Journalistka wuxuu doonu qori karaa, you know.
In adeer Ukaadi dee, in adeer, waa hadashayna, dhegeyso. Horta arrinta, Xasanow, sida Soomaalidu ka dhigayaan maaha. Aan kuu sheegay. Jarmalka dadka Soomaali community badanaa ku nool. Ninkan video wuxuu soo dhigay shalay maana daraad miya ma aqaano inuu soo laabto Yurub yimi. Nimanka Isaaq la yidhaahdo dacweeye, ninkan Isaaqa dacweeye, runtaan kuu sheegay.
Ma jooga, maxay u leedahay? Warba kama haysee, annaga codad baan u shiiri lahay.
Dhegeysanayo anaa kuu sheegay. Ninkii wuxuu soo qoray laba video soo dhigay TikTokiisa, tag hadda daarta daawo.
Anaaba cod haya hadda usoo dhigi raba gabadha inay war inaan tusi rabadii. Haye, siida.
Marka Soomaalidu marka waxay u qaateen horta nimankan oo reer Isxaaqa ninka ku kacsan oo dacweeye, dacwa laga gudbiyey. Waana taqaana Yurub qofka ku noolaa yaqaana mucaarad, dad xag jiriina iyo
Labadii fiidoo wuxuu yiri u sheeg mid ka mid ah.
Micnaha wuxuu dee uu video soo duubo calaasha dhoola tusaa Yuruba, welcome Yurub uu soo dhiga asaga.
Ha, waa soo nabadgala, waa ahaye.
Soo nabadgala uu soo qoray. Marka nimankii yaa approve laga gudbiyey ninkan, ayagoo ka xun micnaha ninkan inuu gobol ka soo dagaalamay oo waa taqaanaaday araaye taxaal. Nimanka Isaaqa dacweeye, runta aan kuu sheegay. Arrintuna asna wuu soo sheegay, wuu soo qoray, wuxuu yidhi adinkaa bilaabay, anaana dhammaystiraya, wuu soo qoray. Midna aa ogaani waxa la iskaga faa'iidaysanaya Soomaalidan weligood qabiila waalay. Waxa la iskaga faa'iidaysana haddaan ku tusaa tarxiil waxaa dhacaya Jarmalka ka dhici doona aan weligood iga qor hadalkaas caawa. Maamooyinkan qayliyayo qabiilka la qayliyayo, marka la isdacweeyo gadaal la iskugu laabto, cunsuriyiinta ay ogaadaan informationka Soomaalida dhexdeeda iyo dadka beenta reer waqooyi waxay isku dhiibaan, koonfur ay isku dhiibaan. Inaad runta marka la isku sheego hadda intaas ku filan inuu yidhaha dadkan maalin walbana dacweyn maba ka imaanba deegaanka kamaba dhan halkaas ka yimaada. Hadday dhahaan ayaguna dhahaan maamooyinka ilmaha haystay wax dhan oo la tarxiila, waana intay rabaan dadka xagjiriinta oo waddankaas iskale Intay rabaan waay qofkii Yurub deganaana og. Bal ha kaa saarto markii ilmahaga lagu xaabiyo. Kabtan Ayuub iyo hebela is haysta, horta ha idinka saarto ilmihiina.
No way, no way. Mar haddii lagu qaabilo mase dadka aan sharciga lahayn.
No, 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 ukaadi, ukaadi. Annaga Yurub waa joognaa.
Mar haddii lagu qaabilo, qaanuun ayaa la United Nationska ee u dhigan Geneva, sharciga Geneva qofka haysto ma la raafi karo.
In adeer dhegeyso. Yurub waa wada joognaa.
Dibna looma celi karo.
Yurub waa wada joognaa.
Dadka aan la qaabil lahaa ilaa uu qofku galo wax criminal ah Oo wadankaas ku let me finish.
Fiiri, Beerluley, in adeer waa hadlaysa, aan hadalna dee.
Aad maanta dhawaa hadlaysay.
Dee abba ha dhamaysta, adiga xogta hanoo dhamay. Yarkaan baa
Adiga waa kaa dhegeysan xogtaadi, waa kaa dhegeysan, ma kaa dhamaysan karnaa dee?
Samaya ka galdee muudkaadu markaagaba hadlaysa.
Beerlulay, midda kale adi xog saxa ninka kama haysid, waadna qaldirata. Puntland waxba kama haysid xog ah. Puntland xogteeda annaga hayno. Kabtan Ayubna codkiisaan kuu daaraynaa hadda. Adiga warba kama haysid ninkii baad Sidaa walaal.
Qabiil ahaan laga yaabaa. Laga yaabaa dee.
Soo dhiga baash, waa la socdaa.
Fiiri.
Haddaad la socotid ma aad dhahdeen ma joog, waa joogaa Kabtan Ayuub.
Wuu joogaa wallahi, wuu joogaa wallahi.
Sii daa niyo.
Dacwad u dhalato waa intaasba.
Hay, sii daa.
Dacwad dhanba waxa keenay waa inuu soo laabto ninkaas.
Waxaa laga qaadi maayo, laakiin sii daa inuu jooga annaga hadlaynaa.
Maya, Kabtan Ayuub wuu qabsan karaa lawyer, wuu isdifaaci karaa. Dowladda loo dagaalamo Ha, waxa qofka isdifaaci Laakiin fitnada ka imaanaysa meeshaas markii qabiil la isku Ha, Soomaalida sirtideeda la ogaana dee.
Waa kan raggii la hadlay hadda, lawyer waa loo qabanayaa. Waxaa ka sax sax. Soomaali oo dhan.
Adduunka Soomaalidu waa wadad waalan.
Laakiin inta qof oo bistoolad wadatay ma la socotaa in Daahir Calasow uu Xamar bistoolad ku watay, Maxamed Cali oo qore baasuuka ah wato in sawirkeeda lahaayo ma la socotaa Xamar?
Qof kastaa qaata, qof kastaa qaata.
Oo Daahir uu hayo ma laga hadlo?
In adeer fiiri, hadda ereygu dhahay Kabtan Ayuub soo qoray, waxaa aniga boontiya ka qaatay. Wuxuu yidhi caruur la laynayo maxaste aa layseen Isaaqow, maxkamadda Heegay taalla. Waana saxde, waa wax la og yahay meeshay ka bilaabatay dagaalku iyo meeshuu maraayay waa la og yahay. Ninkan inuu deegaankiisa difaacda ceeb maaha, oo wuxuu dhihi karaa aniga hooyada iyo familkayga inaan difaacda ceeb maaha. Laakiin waxaa imaanaya sirtaa la ogaanaa Soomaalida dhexdooda, dadka xagjiriinta sirtooda markay ogaadaan oo qoysaska laisku dhaco oo tartiib intaas imaanaysa meeshaas. Marka intaas imaato, Soomaalidu waa ku biyo cabi doonaan, maalintaasay runta ogaan doonaan. Hebel iyo hebel way dhaafee. Waxaa la ogaanaa dadkaani say waddanka iskaga dhiibaan, beenta isku dhiibaan, qabiiladooda saxda lasoo ogaanaa, waa la isdabagelaa. Markii la isdabagalo guryaha la iskugu dhacaa. Marka intaas waa wax laga baqayo maahane. Kabtan Ayuub waxba ma laga qaadayo. Wuxuu leeyahay deegaanka Puntland ka tira askariya argagixisana maayuu leeyahay. Haye, marka anigu intaasaan kaga baxa qabiilkan iyo waxaan inima difaaci.
Maya, waa mahadsantahay wiilkan warka noo sheegaya. Waa runtii Xasan, oo waqti waagii horena Norway la iswada dacweeyey, Soomaalida Norway joogtoo dhan Afrika lagu wada celiyay, ma xasuusat?
Haye, see wax u dhaceen?
Norway hadda kahor waxaa dhacday inay deriskii isdacweeyaan oo warar iska keenaan: qofkaa reer Soomaaliya ma ahan, intuu ka yimid qabiilkaas isku dhiibay ma ahan, qabiilkaa ma dhibaan ma ahan, reer hebel hebel waaye. Familiga uu lacagta xawilaada ku diraa la ogaaday, familiga inta ugu badan meeshu kula hadlay baa la ogaaday, wixii oo dhan baa la ogaaday. Dadkii informationkoodii waa la dabagalay, sax buu noqday. Dadkiina baroo bar waa la celiyey Norway. Hadda ka hor bayna ahayd yaa isdacweeyey dadka wadanka Norway ku nool dhexdooda ayna ahayd. Hadda tan hadda ay ku socdaan dadka Jarmalka jooga, awalna ayagoo nolosha ka dhacay, sharciyo haysan, soo tahriibay, lacag caaqba leh aana qaadan, wadan ay yimaadeen opportunity aan ka shaqaysan, luuqad aana baran, naagaha iyo nimankuba dhalooyin isla dhacayaan oo wada waala yihiin. Haddana maanta hadday ku darsadaan ruufiyaannimo, dee waa adduunka dhan baa laga cadaabaya. Maxaa kaloo la samaynayaa?